Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Horaanta toddobaadkan ayaa ahayd markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxeen dalka Guinea, caasimada dalkaasi ee Conakry. Waxaana halkaasi kulamo kafool kafoola madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kula yeesheen madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde iyo qeybaha kala duwan ee dowladda dalkaasi. Haddaba magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa laga dareemaya u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, waxaana wadooyinka waaweyn ee caasimada lagu arkaya boodho lagu xaray sawirada labada madaxweyne ee Somaliland iyo Guinea, Muuse Biixi Cabdi iyo Alpha Conde. Dhinaca kalena, labada xisbi mucaarada ee Wadan iyo UCID oo gooni gooni ula hadlay warbaahinta waxay dadweynaha ugu baaqeen inay ka qayb qaataan soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maalinta beriya dalka kusoo laabtaan kana soo degaan gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay soo dhammaysteen safar dhowr maalmood qaatay oo wafdiga madaxweynuhu ay ku joogeen dalka Guinea Conakry. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Som News TV, Hargeysa.